Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday mashruuc horumarineed, sida uu faahfaahinta warka nuugu eegeyso waryahayaga Faadime Cabdiqaadir.
Wafdigan ka socday dowladda Qatar ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka qorsheynta maalgashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Kulan dheer iyo wadahadal kadib ayaa waxay kala saxiixdeen mashaariic fara badan, taa oo ay kala saxiixanayeen dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan ay kala saxiixdeen labadan dowladood badi waxay ka koobnaayeen mashaariic horumarineed oo lagu horumarinayo dhisida wadooyin burbursan, tayeenta waxbarashada iyo shaqo abuuris. Intaasi kadib ayaa labada dowladood waxay kala saxiixdeen lacag fara badan, taasoo lagu fulin doono mashaariicdan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta waxa uu ugu warbixiyey ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay kulankan.
Waxaa maanta halka lagu qabtay xaflad lagu kala seexanayo mashaariic fara badan oo ay kala seexanayeen dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan seexanay waxay u baday waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii Alla idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan, mashaariicdaas ku fuli doonaan dhowaan ayaan, waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Above oo la yidhaaho, hay-adda Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah hay-addan shaqo abuurka Silatech iyo dhammaan hay-ado kaloo fara badan oo qaybka mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen, waana soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faa'iidi doonaan, wax badan noloshooda ka bedeli doonto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay madaxa horumarinta sanduuqa ee Qatar. Dhankiisa ayuu sheegay in mashaariicdan ay saxiixeen ay tahay sidii lagu dhisi lahaa wadooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ah wadooyin burbursan una baahan dib u dhis iyo shaqo abuur laga hirgelinayo dalka Soomaaliya.
يصر صندوق قطر للتنمية أن يجدد تعهد دولة قطر في دعم الاقتصاد الصومالي من خلال حزمة من المشاريع التنموية التي تهتم بالتنمية البشرية وتطوير البنية التحتية، وذلك من خلال مشاريع تعليمية وإيجاد فرص عمل للشباب الصومالي، بالإضافة إلى مشاريع جوهرية ومهمة في الطرق بقيمة تتجاوز 200 مليون دولار أمريكي. إن اتفاقية الشراكة التي يقوم بها صندوق قطر للتنمية بتوقعها اليوم مع الحكومة الصومالية